Hay'adda Qatar Charity afur wadareedan sameeytay qaar kumada dadkan ku muhiimsan bulshada sida ururada bulshada, culimada, macallimiinta jaamacado dalka, qaar kumada ardayda dhakadaasa jaamacado oo Qatar Charity kafaalo qaad walbarashadii iyo marti sharaf kale oo lacag ka azumay xafladda. Inkoreen wayba laka furay aayado Qur-aanka Kariimka ee wayna goobta ku hadalay qaar kumada culimadii xubin ku socday dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha, ardayda walkubaradaasa jaamacado dalka.
Caawa oo aan gelayno 27-ka Ramadaan witri ah, habeenada loogu rajo weyn yahay inay Leylatulqadarkiiba tahay. Ilahay subxana wa taala ka baryaynaa inuu ina waafajiyo. Dadkii soo qaban qaabay barnaamijkan Maktab Qadar Khayriyan way ku mahadsan yihiin, ardayda isu imaatay iyo mas-uuliyiinta isu imaadeen oo caawa meeshan ku wada afuraaya. Marka maadaama ay habeenkaasi qaaliga ah aan gelayno, xusuusinta inay tahay un in yacni caawa aada looga faa'iidaysto, duco badanna la duceeyo, waddanka loo duceeyo, dadka loo duceeyo, ummadda islaamka meel ay joogaanba dhibaatada haysata Ilaahay inuu ka bixiyo in loogu duceeyo. Intaa un baan sheegi lahaa oo Leylatulqadarkaasna Ilaahayna waafajiyo. Waa mahadsantihiin.
Shaqo badan bay haysaa Qatar Charity, waanan ka warhayaayoo dadkii ka soo faa'iidaystay baan ku jiraa nidaamkan ardayda lagu caawinayo ee waxbarashada lagaga saacidayo. Runtii waxaan isleeyahay xilli ku munaasab ah ayayna qofka ay waxbarashada ka caawinayaan, xilli ku munaasaba oo xilligii loo baahnaa buu ku soo aadaa. Waxaan xasuusanayaa aniga xilliguu iigu soo aaday iyo marxaladdii markaas aan ku jiray. Aad bay u mahadsan yihiin Qatar Charity. Dabcan dowladda Qatar oo dee shacabkeeda qiimaha badan oo arrintan gacanta ka geysta iyo shaqaalaha Soomaaliya oo runtii aan ogahay inay hawl aad u badan iyo wakhti badan geliyaan oo laga yaabo inay habeenno badan soo jeedaan. Mid ka mid a shaqaalaha xafiiskoon maalin dhoweyd ku arkay xafiiska, mar aan weydiistay wuxuu yidhi waa habeenkii sagaalaad oon xafiiska seexanayo. Shaqada intaa la eg, dadka makfuuliin aad u tiro badan oo lacag laga caawiyo oo khayraad badan la siiya ayay waddanka u hayaan shaqaalaha Soomaaliya iyo hay-adda Qadar Khayriya qaybaheeda kala duwan oo dhan. Runtii waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Hawshaa qabateen waa hawl weyn. Marka waxaan si gaarana hadda ugu mahad celinayaa maktabka oo caadaystay in sanadkii marba in lala afuro makfuuliinta ama dadka la kafaalo qaaday lala afuro, yacni oo mas-uuliyiinta kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ay yimaadaan. Yacni dhiirigelin weyn ayay tahay. Marka waxaan leeyahay sida la sheegay waxay ku soo toostay haddana cashar alawaakhir, waa inaan u ducaynaa yacni dhammaan muxsiniintaas iyo alqaa'imiina iyo kuwa hawsha gacanta ku hayaba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Annagana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo soonkeenna, salaadeenna iyo kuwa Ilaahay naarta naga xoreeyo inuu Ilaahay ka dhigo. Wajazaakum Allah khayr.
Iyo ka dambeyn waybaa ku hadalay madaxa xafiiska Qatar Charity Soomaaliya, waynuuse sheegay inay hay-adda marwalban teegantani caawida dadka danti yar sanad walbana markii la deera soonka iyo afar wadareed soo kalan ka sameeyasa dadkanka muhiimsan bulshada.
Dabcan calaaqada ardaydaas nagala dhexaysa waxaan dhahnaa waa calaaqa cuduwiya, ma aha arday maalin fursad aan bixinay helay keliya maahane, waa qof aan rabno nolosha inaan isbeddel weyn aan ka wada sameyno dhammaanteen, sababtoo ah programkaas wuxuu leeyahay hadaf uu u socday inuu xaqiijiyo oo ah ummaddan waaqiceeda in wax weyn laga bedelo. Taa annagoo ka duulayna marka fursadaha ugu badan ee aan markaa xafiiska joogno, yani dabcan waxaa la ogyahay shaqayarida Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dhalinyaradu 70% wax ku dhow ama la eg inaysan shaqaynin. Waa cilladda ugu weyn oo marka aan dareemayno ardayda jaamacadaha kasoo qalinjibisay inay wajahayaan ayagana. Sidaa daraaddeeda xafiiska wuxuu uu qaatay qorshe howleed uu mudnaanta koowaad siinayo ardaydaas fursadaha kale ka helay Qadar Khayriya ee jaamacadda kasoo qalinjibiyey, haddiiba ay dhacday in xafiiska uu fursad kasoo bannaanaado, inay ayagu noqdaan cidda mudnaanta koowaad le ee ka faa'iidaysanayo. Sidaa daraaddeeda dhowrkii sano ee ugu dambeeyey fursadaha ugu badan ee xafiiska uu sameeyey waxaa ka faa'iidaysanayay ardayda jaamacadda sanad walba kasoo qalinjibinaysay. Waxaana la joogo dufcaddii hadda ugu dambeysay ardaydii kaalimaha ugu horreeyey ka galay oo maanta xafiiska ayaguna adeeg u qabanaya ardaydii shalay ay ka tirsanaayeen. Qaybaha kala duwan oo dhan markaa eegtid, marka waxa saa aan u sameynaynana waxay tahay inaanan ardaygii shalay Safarka aan soo wada galnay halkaas aan unaga harine, aan nolosha intaa ka badan isla sameyno. Sanadkan qorshooyin cusub annaga iyo jaamacadda aan wada leenahay ayaa jiro oo ah sida loo yareyn lahaa marka shaqo la'aantaas baahsan ee dhallinyarada wajahayso, gaar ahaan ardaydaas tacabka iyo juhdiga badan la soo geliyey ee runtii nolosha cusub wajahaya. Sidaa daraaddeed waxaan soo kordhin doonaa oo qorshaha sanadkan ku jira in ardaydaas qalinjebinaysa laga caawiyo inay yeeshaan xirfado ay berrito ku shaqo tegi karaan. Waxaan ku bilaabi doonaa marka ugu horreeya groupkan hadda dhammeynaya, waxay heli doonaan fursado tababaro gaar ah oo ka caawin doono markii ay jaamacadda dhameeyaan inay shaqooyin ay dalban karaan, sida ugu fududna ay ku heli karaan.
Maxamed Odheere Maxamed, Horteel Karlaade, Muqdisho.